War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo.
Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam ayaa saaka dib wuxuu ugu laabtay dhinaca iyo magaalada Kismaayo kadib shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo fashil kusoo dhammaaday. Axmed Maxamed Islaam ayaa shirka is-hortaag ku sameeyey, wuxuuna sheegay Puntland iyo SSC haddii ay ka maqan yihiin in waxba uusan suuragelin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odhaahdiisi hore ahayd markuu xilka ku fadhiisanayay Soomaali heshiisa iyo dunida oo la heshiisa, waxaadna moodaa midda in ay ku dhammaanayso fashil. Xilka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiban 1 sano iyo 5 bilood iyo habeeno, balse waxaad moodaa Soomaalidii in ay sii kala fogaanayso. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan gebi ahaan baa ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeenan Axmed Madoobe iyo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib shirkii ka socday magaalada Muqdisho ayna iskugu imaadeen maamul goboleedyada qeybta ka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed, waa SSC iyo Puntland. Shirkaasna Axmed Maxamed Islaam ayaa hor istaagay. Madaxweynaha ayaa wuxuu rabay in maamul goboleedyada loo sameeyo muddo kordhin iyo qof iyo cod in dalka laga hirgeliyo, balse Axmed Maxamed Islaam ayaa si toosa oga biyo diiday arrinkaas, wuxuuna ku micneeyey marba haddii meesha ay ka socoto awood qaybsi oo ay tahay 4.5 kii dalku uu kusoo dhaqmahayay waayo badan, waa in ay imaadaan SSC iyo Puntland. Labada haddii aynse imaanaynin, wax aan meeshan ku saxiixi karno inaba ha yaraatee ma jirto. Waayo wuxuu sheegay madaxweynaha dalku qaybo kamida haddii laga rabo qof iyo cod in la hirgeliyo ay maqan yihiin, dadku dalkuna uu yahay mid awood qaybsiga oo dadku ay wax kala qaataan. Sidaas darteed madaxweynaha ayaa damcay in uu Axmed Maxamed Islaam uu ku qanciyo in sanadna loogu darahayo, doorashaduna isku xilli ay dhici doonto, lacaga fara badanna hadda la siinayo, balse Axmed arrinkaa wuu ka biyadiiday. Ugu dambeyntii waxaa loo diray erge aada u fara badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dhammaantoodba way kari waayeen. Ugu dambeyntii subaxii saaka Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka jarmaaday magaalada Muqdisho, asaga iyo ilaaladiisiba, waxayna u jahaysteen dhinaca iyo magaalada Kismaayo, halkaas oo xaruntiisa ah. Dadka shacabka iyo maamulkiisa ayaa safaf dheerdheer waxay ugu jiraan garoonka Kismaayo, halkaas oo si diiran Axmed Maxamed Islaam loogu soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynayo sidii uu Axmed oga takhalluusi lahaa, meeshana u dhaafin lahaa. Waxaa jirta in uu iskugu yeedhay gebi ahaanba mucaaradka kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaam ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddaba, waxaana socda qabanqaabo taas oo shir layskugu imaanayo maalinta foodan ugu soo haysa ee Arbacada, halkaas oo shirkaa laga wada hadli doono qaabkii Axmed Madoobe looga hortegi lahaa. Waxaa la rabaa gobolka Gedo siyaasiyiinta kasoo jeeda ee mucaaradka iyo kuwa dhinaca iyo kasoo jeeda gebi ahaanba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba in la iskugu yeedho oo loo sheego in Axmed Madoobe uu ku noqday laf dhuun gashay dalka Soomaaliya oo uu ka socon laayahay. Waxaana loo sheegayaa inay halkaa si loo dhaafin lahaa qorshaheeda hadda la abaabulahay. Balse Axmed Maxamed Islaam oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan, nin aada u madax adagna ah, garta asagoo middo asaga u damcaana ay noqotaa badana markay dadka madaxda ee Soomaalida ay isqabtaan. Aana ognahay kursiga uu ku fadhiyo 15 sano in ka badan in uu ku fadhiyo, aana ognahay afar madaxweyne in ay dagaalameen, dhammaantoodna uu ka guuleystay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ugu horreeyey, ninka ugu horreeya isgalaan, Xasan ayaa ku xigay, ugu dambeyntiina Farmaajo ayaa ku xigay, haddana Xasan ayay isqabteen. Afartaas madaxweyne, Xasan oo laba jeer kusoo noqdayba Iyo mar Farmaajo iyo Shariif intaa kursiga uu ku fadhiyey, weligoodna nin ay isdagaaleen ma ka raynin, asaga unba badanaa reeb. Laakiin midda hadda Axmed Madoobe uu ku doodahayo dad fara badan ayaa qaba, waayo waddanku waa 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa, waa 4.5 wax la dhaho ayaa wax lagu qaybsadaa, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Sidaa ay tahay, maamulka Puntland oo koonfurta ugu magac dheer uguna weyn, dhowr iyo 20 sanana jirsaday ayaa meesha ka maqan. Sidoo kale maamulka curdanka ee sanad jirsaday ee asagana SSC meesha ayuu ka maqan yahay. Sidaas darteed dad fara badan ayaa waxay qabaan in uu yahay Axmed Madoobe geesi geesi dhalay oo soo dhicin haya ama u dooday xaqa asaga beesha hayb ahaan uu ka soo jeedo oo beesha Daarood, halkaasna ayn ku lahayn matalaad xoog ah oo hor istaagta, walow la ogyahay meesha inuu fadhiyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, balse uu yahay nin magacuyaal ah oo asaga beeshiisa aan waxba xaqooda aan ka ogeyn, laakiin ninka asaga magacaabay ee ula shaqeeya mar kastaba ee aan ku hadal celin. Waxaan ognahay in Axmed Madoobe uu la soo shaqeeyey, waana ninkii dhahay "Saddex ii keen, hal aan kala baxe", ee doorashada garwadeenka ka ahaa Jubbaland ee Axmed Madoobe uu kusoo noqday markii ugu dambeysay. Sidaas darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu caado u leeyahay oo lagu yaqaanaa qofka asaga uu la shaqeeyo in uu respect in badan uu siiyo oo aad uu oga dambeeyo, mana ku hadal celiyo madaxda uu la shaqeeyo, sida maamul goboleedyada Jubbaland oo uu kasoo shaqeeyey iyo midda hadda uu ka shaqeynay uu jooga ra-iisul wasaaraha ka yahayba. Marka beesha Daarood waxay aaminsan yihiin matalaadii beeshooda in ay gebi ahaanba meesha ka maqan tahay, walow aan ognahay dowladdu intii ay jirtayba Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku maqanaa Puntland, oo asagii Xasan Sheekh Maxamuud weligoodba ayn heshiinin ama ishor fadhiisanin, oo khilaafkoodu bilowgiisu ku bilowda ilaa hadda uu socdo, ee maamulka SSC na kumeelgaadh uu yahay oo laleeyahay idinku maamul buuxa ma tahdiina oo aada shirarka aan looga qaybgelininba. Waxaa meesha usoo fadhiistay oo xabadka u qaraacday Axmed Maxamed Islaan ninka la dhaho. Ugu dambayntii khilaaf dheer iyo isdabajiid iyo shirar badan oo goosgoosa oo la yskugu imaaday, in badanna ay madaxdu ay wax ku gorfaysay, wuxuu kusoo dhammaaday ugu dambayntii fashil ayuu kusoo dhammaaday, oo Axmed Saake wuxuu iskaga baxay magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey saddex marhaya Axmed Muqdisho lagu reebahayaa, waana la xidhaya. Midaasna hadday dhici lahayd waxay noqon lahayd mid xadgudub ku ah dastuurka iyo qawaaniinta dalka Soomaaliya iyo ummadda oo lasii kala fogeynhayo, mana aysan dhicin oo wax suuragala ma noqonin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu diyaar u yahay Axmed Madoobe in uu la galo dagaalkii ugu dambeeyey ee ugu adkaa maamulka Jubbaland, in cunaqabatayn xooggan la saaro, Axmedna meel kaste laga xidho, xilkana sidii looga qaadi lahaa ayaa falkeeda hadda lagu jiraa oo madaxweynuhu uu qalqaalinhayaa, wuxuuna isku yeedhahayaa mucaaradkii ugu fara badnaa oo dunida daclada ku kala sugan ayuu hadda u yeedhaya. Shirkaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho maalinta fooda nagu soo haysa ee Arbacada. Daawadayaal, muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo cusboonaadaana halkan ayaa ku maqli doontaan Rabbigu hadduu idmo.